Niyo horta Ilaahay qaarkana waafajiyo wixii dhacaya iyo wax qoran, laakiin haddana saas ay tahay wax walba sabab bay leeyihiin. Waxa ka socda siyaasadda guud Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, waxaad moodaa in mansooniyad ay kusoo duushay Koonfur Galbeed iyo nimanka Illuminatka la yidhaahdo ee dunida u taliya ayaa Koonfur Galbeed kusoo duulay. Kadibna siyaasaddu adduunka waxaa jira dad la yidhaahdo daaha gadaashiisa ay ka hagaan siyaasadda ayaa la yidhaahdaa. Marka dad Xamar noo fadhiya ayaa raba weligaaga shaqaale haddaad noqonaysid nafsadaada u shaqayso, u shaqeeya ha noqonin. Ragga daraad dadka soo diray ee Xamar inoo fadhiya ee raba inay dadkan kala qeybiyaan, ma og tahay maanta iyo caawa iyo biri iyo shalay inaynu weligood dad ahaanba noo aqoonsanin, oo anaga waxaynu na moodaanba qoomiyad kale oo aan Ilaahay soo abuuran. Yacni agteena waxaad ka tihiin ayaan jirin. Komendiyada ay ku bixiyaan, laifada ay ku jiraan ay ku sheegaan, tifiyada ma qarsadaan, nabadoonku sheegyadooda iyo kuwan mooryaanta meelaha meeraysta way sheegaan. Marka haddaad noqotid nin shaqaysanaya, shakhsiyadiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya waa gaar, laakiin nin lagu shaqaysta haddaad noqotid maqaar saar, waxaan maqli jiray macalahaaya haddaadan ahayn oo laga macaash siiya, maxaa adiga markaaga dhigay meelxun iyo ceebta. Marka waa dad Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedan shalaytoo leh iyo tii daraad iyo tan biri iyo tan maanta Koonfur Galbeeddii la yaqaanay ma aha. Taariikhdan dib ugu laabto 1997-dii wixii ka dhacay Koonfur Galbeed waan ogeen. In Caydiid xaaskii inuu ka soo cararay Cabdalla Deero iyo ninka la yidhaahdana Corneel Maxamed Nuur Shaar Guduud, Ilaah u naxariistee, ay yidhaahdeen nin dhabarka idin soo aadiyana xabad ha ku tuurina, dumarkana ha kufsanina, carruurtoodana ha idinka ammaan helaano, laakiin ninka qoriga sita ee doonaya inuu dagaalamo iska dhiciya. Min Baydhabo afaafkeeda ilaa iyo Muqdisho 250 kilomitr ayay qoriga BKM-ka kabasha bii kaga soo bedesheen. Dadkii weli way joogaan, laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo dadkan Digil Miriflaha ah. Digil Miriflow, dad adigoo jooga haddii dhulkaaga la sheeganayo, nimankan waxay raadinayaan inuu Lafta Gareen meesha ka baxo, ayna keensadaan qof maqaarsaar ah, madaxweyne ku-xigeenna saa inay ku qaataan ay koonfur, ayagoona aan ognahay inay degma xitaa ka degin gobolka. Shanta caleemood Wanlaweyn bay xukumaan, Geladiga Afgoyay joogaan, Begediga waxay joogaan Awdheegle iyo Beriire, Tuni waxay joogtaa Baraabe, Biimaal wuxuu joogaa Marka, Qoryooley Garaa jooga, Kunturwaarey Sablaale gacanta Shabaab ay ku jirtaa, hadday ka baxdana Tuni iyo Jiiddaa u joogta, Janaale waa kaa, Biimaal baa jooga. Gobolkana meel ay ka degaan malaa. Digil iyo Mirifle dirta dhex degan, Jareerweyne iyo Banaadiri, nin degma uuna maanta uu degan yahay aynan jirin ama guddoomiye uu ka yahay xitaa aynan jirin, haddana sheeganaya dhulkaaga, daciifnimo weeye, waa yastiin weeye, useless weeye. Waxyaaba waxa weeyaan, haddii adiga aad og tahay taariikhda meeshaad ka timaad, taariikhda haddaad og tahay, waxaad dib ugu noqonaysaa meeshaad ka timaad. If you know your history, you will go back where you come from, ay gaaladu tidhaahdaa. Ilaahay wuxuu kaaga dhigay deris baa deris kula ahaanay. Waxay yidhahdaan waad dooran kartaa saaxiib, laakiin deris ma dooran kartaa. You can choose a friend, but You can't choose a neighbor.
Cornel Gelow. Telefoonku dhowow, ku soco, haye.
Marka waxaan kuu sheegayaa, deris ayaa dadkan deris waxay maanta u socdaan Koonfur Galbeed, ayadoo aan ognahay in Galmudug in adeerkooda uu joogo, Hirshabeelle in adeerkii uu joogo Xasan Sheekh, Kismaayana 15 sano nin baa dhex jooga, Dir iyo Daarood, Hawiye, Digil Mirifle, cid walbo dhulkaa xaq ku laheedna wuu diiday. Ninkii ka hadlana goobweyn ayuu ku biyo cabsiiyey Axmed Madoobe. 20-kii bishii Maarso 2019-kii ayuu Xasan Sheekh Kismaayo intuu tegay oo ninkaasi markuu caanabooraha isku shuwaayay Axmed Madoobe markhaatiyuu ka noqday. Wuu u sacbiyaa, wuu u sacbatumaa, wuu iska soo canaantay. Dee Damu Jadiid iyo mooryaan iyo maafi ninkii iska canaanto way u sujuudaan, Ilaah baa loo sujuudee. Nin Kismaayo 15 sano jooga, Maraykankana afar madaxweynea isku bedeshay, Soomaaliyana saddex madaxweynea isku bedeshay, afar madaxweyne, asaga weli wuu taagan yahay, lama la hadli karaan. Galmudug waa ka in adeerkoodaa jooga, kama soo bilaabayaan, laakiin adigaa lagugu soo orday. Maxaa lagugu soo orday? Madaxaaga markaad fooraarisid waa lagu bahdilayaa, laakiin haddaad diidid inaan madaxaaga fooraarinin waa lagu qiimeynayaa. Haddaad tahay nin adag, geerida yaqiinsan, adigoo Soomaaliya ima dhacaysid, waan kaa diiday haddaad tidhaahdid, Adduunyadu way ku qiimeynaysaa, laakiin never haddaad adiga isliidisid waa lagu sii liidinayaa. Marka liidnaanta annagaa isu keennay, waxaan isugu keennay kuwaan xunxunka ah oo hadda lasoo dirsaday oo Baydhaba ka dhex qaylinayo iyo wasiirkan xunoo caawi iscasilay iyo wixii la halmaala ayaa nagu dhex jira. Sida loogu bixi karaa? Xilligii wada hadalka lama joogo, xilligii nabadoonnimada lama joogo. Wallaahi bilaahi, haddii Lafta Gareen, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, dadkan ha iska dhiciyo, waan taageersannahay dal iyo dibid. Anaga ma nihin kuwii laga soo helay Christopher Columbus iyo Magellano ay Maraykanka maalintay soo helayaan qaaradda America la yidhahdaan soo helnay. Kuwii la yidhi anaga ma nihin. Taariikhda cusub anaga naguma dul qorayaan, taariikhdayda way qoran tahay. Qorigii dhishiikan laguma qorin, aqoon baa lagu qoray. Saldaanad baa soo martay dhulkan. Afartameeyadii ayaan aniga federaalka dalbaday, waayo inaan lala noolaan karin ayaan ogaa. 1947-dii markii Qaramada Midoobay la dhisay, 45-tii, afartii qubadood adduunyada markay yimaadeen Soomaaliya, Ruushka iyo Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriiska, China xilligaa kuma jirin. Cabdullaahi Zoobay la kulmeen, waxay ku yidhaahdeen: "Sideed idinku u rabtaan?" Ustaad Cusmaan bay la kulmeen, "Sideed idinku u rabtaan, maxaan ku yidhahdaa, xornimada?" Wuxuu yidhi: "Anaga federaalaan rabnaa." Cabdullaahi Ciisa loo tagay Majertenia, waxay dhaheen: "Jamhuuriyad baan anaga u baahannahay." Ustaad Cusmaan intaan New York la tagin ayay baarlamaankii hore hortiisa ku dileen habeen madow. Xisbiga SYC la yidhahdo hogaaminayay. Markii la dilay kadibna xisbigii SYC wuxuu isu bedelay SYL. 1947-dii haddaan ogaa inaan adiga kula noolaan karin, 70 sano ka hor haddaan anigu federaalka codsaday, adigoo inaad maanta ku naas nuugaysid, taariikhdayda way qoran tahay ee taariikh mooryaannimo aniga iguma dul qoraysid. Waan diidanahay, kaama yeelayo. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa hal dal laakiin waa kala deegaan. Soomaaliya waa hal dad laakiin waa kala qabaa'il. Adeer, taydaa soconaysa haddaa jirto, cid Ilaahay naga soo iibsaday ma jirto. Ma Ilaah bay naga soo iibsadeen? May, Ilaahay nagama soo iibsan. Dee nin laba nafood qabana ma jiro. Xabad magac mataqaan, hadba meeshii la aadiyo ayay leefataaye. Cayaarta ayagaa bilaabay. Lafta Gareen yuuna wada hadal ka gelin. Digiley Mirifle iisoo heli. Inta Shariif Xasan Sheekh Aadan ninka la yidhaahdo, ku magac dheer Shariif Sakiin, intuu dhexdeena ku jiro, wallaahi ba inayna guul la gaarin. Ninkaas madaxa halaga jaro, kow halaga siiyo. Ashraaf waa beel sharaf iyo karaamo leh oo qiimo leh oo Maka iyo Madiino degta, Soomaaliyeed ah, dad wanaagsan, culimo ah, laakiin kama qaadanayno Shariif Sakiin intuu dhexdayna ku jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka caawa aad la heshiisid biri asagoo kugu soo kala firaad arkaysaa. Hadda wasiirkan caawis casilay asagaa lacag soo siiyey. Shariif Sakiin target ha inoo ahaado, hala go'doomiyo siyaasad ahaan. Waxaan ula jeedaa Shariif Sakiin shakhsiyaddiisa ani kuma xadgudbaya, laakiin nimankan maansooniyadda Xamar noo fadhiya iyo ilmuneedka nimanka la yidhahdo Xamar fadhiya, mooriyaanta ninkaasay wataan. Shariifkaa fiican madaxweyne ku-xigeen. Hadda laba baleen bay wataan. Baleenka koowaad wuxuu yahay haddii Lafta Gareen uu adkaado, Baay iyo Bakool iyo Gada inay israacaan, Shabeellada Hoosena iyo Banaadir Isteeyidna in la yidhahdo Banaadir Istee, Xamar iyo Shabeellada Hoosena la isku daro, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen inay sameeyaan oo Shariif Sakiin lasoo fariisiy iyo mid kaloo Hawiye ah, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Ma garanaysa? Ashraafteedu gobolkaan ay degtaa, Xamar bay degtaa, Muqdisho ay degan tahay. Qabiilka aniga aan kasoo jeedo Ashraaf, anigaa meesha kulmay, Banaadir anaga ku biirnay beel ahaan iyo wax noocaasi hadda bislaynayaan haddii uu adkaado Lafta Gareen. Marka dagaal laguma bato. Ninkii kaa dad badan wuu kaa dhimasho badan yahay. Ninkii fiiri, arsaaqda waxay macaan tahay sida markay xalaal tahay, dagaalna wuxuu macaan yahay marka lagaa gardaran yahay, lagu soo hunguriyeeyo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum." Ninka kugu soo xadgudbo adigu xadgudba, suu kugu xadgudbay, laakiin lagama sii dheereeyo. Ayagaa yimaaday Cadaado iyo Dhuusamareeb, Gaalkacayo, haaf Gaalkacyo ah, meesha la yidhaahdo Wabxo, Baargaan, Xaradheer iyo Xaafuun, Matabaan iyo Guriceel. Nin ka yimaaday inuu Afgooye sheegto, uu Baraawo sheegto, Lafta Gareen uu sanka farta ka geliyo, adeer, wax la qaadan kara maahan. Targetka ugu weynna waa Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo. Waa dijaal cabarka Soomaaliya, waa dijaal, waa mutacamid, waa nin waxaa maxaan ku yidhahdaye caninya ah oo inhaano badan oo xumaan badan oo dadka kala goynaya, kala geynaya oo ummadii qoorta isu gelinaya. Tan iyo Cabdullaahi Yuusuf siyaasadda Soomaaliya waxay ka degi laadahay ninkan madhabta Shiicada xambaarsan asagaa ka dambeeya. Hadda iyo dan reer Digil Mirifle iyo dadka la degan guud ahaan Koonfur Galbeed iyo Soomaali Maxamed, waxaan idin sheegay aad ogaanaysaan Koonfur Galbeed.
Saddex gobol ayadoo ay tahay, Soomaaliya dhan way ku jirtaa maamulkaas, Dir iyo Daarood iyo Habi, cid walba way ku jirtaa. Annagoo aan ognahay degmada Saakow Raxween kaligeed inay degan tahay, annagoo aan ognahay inay Luuq iyo Doolow degan yihiin, annagoo aan ognahay inay degan yihiin Baardheere, annagoo aan ognahay inay degan yihiin Jilib iyo Jamaame iyo Kismaayo gudaheeda, annagoo aan ognahay inay degan yihiin Badhaadh iyo dhulkan, haddana fiiri maamulkii saddexda gobol, saddex lix gobol asagoo maamulka uu dhisan yahay, Madoobe Nuuna uu madaxweyne ka yahay, Maxamuud Sayid Aadan oo nin Mareexaana madaxweyne ku-xigeen uu ka yahay, ayaa Cabdifataax Geesey iyo Ibraahim Isaaqiirow Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiibay 2014-kii. Shariif Sakiin bay dambiil intay ku soo riteen salad ay la soo laadlaadeen, Baydhow noogu yimaadeen. Dowladdii waa la burburiyey. Saddexdii gobol asagaa iibiyey. Lixdii gobol ayadoo dhisan buu saddex gobol iibiyey. Baydhow wixii ka dhacay waa la ogaa. Malaaq Shure, Ilaaha u naxariistee, Malaaq Xasan Shure, Ilaaha u naxariistee, taangigii Itoobiyaanka sooma hor fadhiisan. Cabdifataax yar la yidhahda soo laguma dilin, feera xabad soo laguma dhufan. Meesha la yidhahda, ii sheeg, aargada Baydhabo afriirdoodka hortiisa ku dhintay 2014-kii. Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay Shariif Sakiin. Dad fara badanna waa lagu laayay. Lafta Gareen wax badan dartiisa dad loo laayay. Markay leeyihiin ma omolba ma ilooshi dhawidaan maqli jiray. 2014-kii Shariif Sakiin yaa keenay Baydhabo? Yaa dartiisa Itoobiyaanka ee DC da ciidankii Itoobiyaanka dharka inta laga bedelay ya ayay gacantaa ku doorteen Shariif Sakiin. Wuxuu geystayna waan ognahay. Biimaali Habargidir Shabeellada Hoose ku dirireen, Geladii Habargidir Shabeellada Hoose ku dirireen, waan ogeen wixii dhacay. Marka nimankan maansooniyadda Xamar noo fadhiya iyo Shariif Sakiin iyo kooxdiisa waan diidnay. Taariikh been ah, mooryaannimo, falsafad aan jirin iyo maafiyanimo naguma dul qoraysaan, adeer. Gabadha ugu dambaysa ilaa ay ka geeriyoodo xabadda way soconaysaa.
Waay.
Mana igu camaamin kartid siyaasad.
Cornel Gelow, macnihii qorshaha plan A iyo plan B noogu noqo. Maxay dejiyeen? Maxay qorshaha plan A-gooda iyo plan B-gooda noo kala dhigdhig adoo raalli ah, soo koobaya.
Plan A waxaa u degsan in haddii Lafta Gareen uu adkaado, Baay iyo Bakool iyo Gada inay israacaan, Shabeellada Hoose iyo Banaadirna inay israacaan, Shabeellada Hoosena nin Digil ah in meesha ay keenaan, ku-xigeenkiisana madaxweyne ku-xigeen nin laga dhigo Habiy ah, Banaadir State wax la yidhahdo lagu dhawaaqo. Afgooye 30 kilomitr ee Xamar u jirtaa, Balcadna 30 iyo xoogaa kilomitr ee Xamar u jirtaa. Balcad waxaa la yidhi waa Shabeellada Dhexe, Afgooyna waxaa la yidhi waa Shabeellada, waxaa la yidhi waa Banaadir State. Bal caqligaa fiiri, Balcad iyo Afgooye Xamar in yar u jiraan. Balcadna waa Shabeellada Dhexaa la yidhi, Abgaal baa degan yacni. Laakiin Afgooye Geladiyaa jooga oo Digil ah, waa inay Banaadir State noqotaa. Afgooye, Baraabe, Marko, Qoryooley, Kuturwaarey, Sablaale, Janaale, Ugunji, Bibimaceere, Buula Cabdalla ilaa Yaaqbiri Weyne. Marka mar walba markayna leeyihiin waxaa noo balan ah sohdinteynii Buur Hakaba ay ku eg tahay, markay ku leeyihiin waxaa la karkarinayaa Baay iyo Bakool iyo Gedo inay israacaan, laba Jubbana inay israacaan, Shabeellada Hoose laga jaro Baay iyo Bakool, Shabeellada Hoose Banaadir State inay hoos tagto, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen nin xumoo Digil ah meesha la keensado oo ku shuba ah, nin kaloo oo Habiy ahna meesha lasoo fariisiiyo, degadaas Baraawe iyo markan saas lagu qaato. Laakiin Biimaal wuu diidan yahay, Digilna wuu diiday, anigaa uga horeeyo diidan.
Waay.
Yeeli mayno.
Marka waxay rabaan in Gedo oo awalba Baay ahayd, Bakool iyo macnihii Baay in la isku daro, lockdown ay noqdaan iyagu. Marka Shabeellada Hoose inay qaataan ay rabaan. Marka haddii Lafta Gareen uu adkaado, plan A-gooda waa sidaas. Haddii Lafta Gareen
Uu adkaado, plan A-gooda kaas waaye.
Haddii Lafta Gareen laga
Haddii Lafta Gareen laga adkaadana, haddii laga adkaado Lafta Gareen, Shabeellada Hoose sideeday ahaan doontaa, Baayi Bakool ay hoos imaan doontaa Koonfur Galbeed, laakiin madaxweyne ku-xigeen baa meesha ka soo bixi doona ayadoo aysan hal degma xataa degin. Fahamtee barnaamijka dee?
Ha, macnihii madaxweyne ku-xigeenka macnihii hadda ay la wareegayaan qorshaha, macnihii in ay haddii Lafta Gareen meesha laga saaro, nin jilicsan inay geystaan Baydhabo oo Digil Mirifle magaciisa wata, kadibna madaxweyne ku-xigeenaan ka rabnaa inay dhahaan.
Nacam, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana dhaartay.
Waay, madaxweyne ku-xigeen ha qaataano. Shabeellada Hoose may ku qaadanayaan mise Baayaan degnaa bay ku qaadanayaan mise Bakoolaan degnaa bay ku qaadanayaan? Maxay ku qaadanayaan? Ilan deegaana wax
Shabeellada Hoose wacdaanka soo geladig lama dego. Afgooye wacdaanka soo geladig lama dego. In yaroo Habargidirna soo marka sooma degano oo dad shacab ah. Haddii shacabnimo madaxweyne ku-xigeen lagu qaadanayo, anigana waxaan deganahay Boosaaso, Puntland madaxweyne ku-xigeen halayga siiyo. Gaalkacyo waan deganahay, madaxweyne ku-xigeen halayga siiyo. Galmudug, Hirshabeelle waan deganahay, madaxweyne ku-xigeen halayga siiyo. Jubbalandna waan deganahay, madaxweyne ku-xigeen halayga siiyo. Weliba anigaaba ugu badanba Jubbaland, Saako oo dhan Raxweyn kaligeedaa degan degmada Saako.
Waay.
Haddii taasi la yeeli waayo, adeer, madaxweyne ku-xigeen iskaba daaye, madaxweyne ku-xigeen iskaba daaye, dowladdan Xasan Sheekh uu hogaamiyo oo fadhiida ah oo waxay tahay aan la ogeyn oo maansooniyadda ah oo qoomaluudka ah oo waxay tahay aan la ogeyn, adeer, nama camacmin karayso, awoodna nooma sheegan karayso. Gabadha ugu dambaysa ilaa ay ka geeriyooto anigaaba soo taaga. Nin aamusan xaqiisa waa la cuni karaa, laakiin nin hadlayo dhimashana diyaar u ah, adeer, dhulkiis lama qaadan karo. Waan isku adduun iyo aakhira beelaynaa.
Waay, odayaasha Hawiye markay soo istaagaan waxay dhahaan Shabeellada Hoose 80% annagaa degan oo iskale. Sideedda degmo ama toddobada degmo ee gobolka Shabeellaha Hoose ma inoo sheegi kartaa meesha Hawiye ay ka degan yihiin ama guddoomiyaal ay ka yihiin?
Degmada Wanlaweyn waxaa degan, waa taqaanaa, Shanta Caleemood. Degmada Afgooye Geladiyaa degan, laakiin wacdaankaa la dega. Degmada Marko Biimaal ayaa jooga, ku-xigeenkiisana waa cadcadka. Degmada Baraawe waa Tuni. Saakow iyo degmada ii sheeg, degmada la yidhaahdo Shabaab weli gacmahooda ku jira, Kunturwaare iyo Sablaale. Haddii gacmaha Shabaab laga saaro, Jiidi iyo Tuniyaa dega. Qoryooley Garaa jooga, Awdheegle iyo Bariina Bagadiyaa jooga. Xaggey degaan? Aniga nin ganacsanaya iyo nin shacab ahaan u degan yani xisaab kuma waa xisaab kuma darsanayo. Haddii taas la isku xisaabinayo, 1 milyan baa igaga maqan Galmudug iyo Puntland. 1 milyan oo Digil Mirifaa igaga maqan.
Waay.
Anigana madaxweyne ku-xigeen halaysiiyo.
Maya, shacab
Falsafadaas ay wataan, wax kale looma socde. Fiiri, wax kale looma socdo. Dhulka loo dhul bay haystaan dadkan. Waxaa jiray waxyaabo ay cuni jireen hay'adihii gargaarka. Israel Cabdicaruush baa joogi jirtay gobolkan, Ceer baa haysan jiray. Nimankan kale way ku naasnuugi jireen, Murusadaa joogi jiray, Abgaalaa joogi jiray. Wixii dhan way soo dhammaadeen, soo maaha? Dadkii wax bay fahmeen, maamul iyo wax baa imaaday, soo maaha? Nimankan way og yihiin Abgaal dhulkiisa wuu haystaa, laakiin niman Habargidir la yidhaahdo oo meel ay beri kamalna aadi karaan aynan jirin ayaa jira, oo dhulkaas aanan rabin, oo 30 sano ku dhowaad maamul la'aanta ama 20 sano ku dhowaad maamul la'aan ku dhuuqayay, maxaan ku yidhahdaa, hanti aynan ayagu lahayn, beer aynan ayagu lahayn, dhul aynan ayagu lahayn. Ha noqoto Save the Children, ha noqoto UNICEF, ha noqoto UNESCO, ha noqoto wax walba gobolkan la keeno, nimankan gacmahooda ku dhici jiray. Marka gobolkan waxay u arkeen sac dhalaameed ah oo caana leh, cid lehna aynan jirin. Waa filinkii Christopher Columbus iyo Magellan markay qaaradda America soo heleen, sooma dhihin qaarad baan soo helnay? Markii la tagayna dadkii Hunuudil Axmarkaa ku noolaa, Indiyaanadkii la dhihi jiray, war beenta maxaad noogu sheegteen la yidhi, qaaradan dadaaba ku noole. Laayaa la yidhi, dadkan laayay dheheen, sad qaaradan u lahaatan. Tii baa maanta socota marka.
Waaya, laakiin dadkan sheeganayo 24/7 ee Shabeellada Hoose 80% ayaan leenahay degnaa, degmooyinkii waa sheegtay, deegaanadii waa sheegtay. Shacab haddii la yidhaahdo, Puntlandba shacabka Digil iyo Mirifle iyo Galmudug way degan yihiin. Shacab meel walba wuu isdhex degi karaa, wax weyn maahan. Laakiin ka talinta iyo lahaanshaha ayaan ka hadlaynaa. Sideebaa marka macnihii ay u sheegan karaan haddii dhulka aysan deganayn? Marka sidee u leeyihiin madaxweyne ku-xigeenaan rabnaa, wasiiraan rabnaa, xildhibaana, say ku dhihi karaan?
Waxay ku dhihi karaan, fiiri, nimankan horta hal nin ay wataan ayaga keliya. Ninka ay wataan waa Shariif Sakiin. Shariif Sakiinna xaaskiisa waad ogtahay meeshay ka soo jeedo. Teeda kale, gobolkan awal horeba Biimaala bilaabay dagaal, Geladigaa xoogaa ayaga dhaqdhaqaaq sameeyey oo keliyi mooyaane, dadka waxay ahaayeen dad iska ganacsato ah, beeraley ah. Gobolka waxaan ku yidhi xilligii hogaamiye kooxeedka Indhacadda uu joogay ayay barteen gacanta wax qaadqaad barata. Marka la jaro gumudkeedaa dhaqaaqo macalinka gumudkeeda. Marka wixii la bartay oo lagu guri lagu gaari iibsaday baa meesha ka baxay. Way ka samri laayiin, taa baa keenaysa inay sheegtaan.
Waayo, dadkan marka macnihi dhulkan aan deganayn oo sidaan ugu marya dhegay oo Puntlandna garoonka Gaalkacyo xataa aanay tegi karin oo Majeerteenka see weeye ku soo cadaabahaya, dadkan walaalow may ku baxayaan mise way ku dhammaanayaan sidii xoorka oo kale? Maxay kula tahay?
Cadowgaaga hadduu gurigaaga kugu imaado, dagaalka wuxuu macaan yahay marka lagaa gardaran yahay. Cuntana waxay macaan tahay marka adiga soo shaqayso, xalaal ay tahay. Cadow gurigaaga kugu imaaday haddaad indhaha ku daawatid oo aad ka carartid, Ilaahaba jahanama, Ilaahaba aakhira kuga cadaabayo, jaxiimaad mutaysanaysaa. Wax iska dhicin in la iska dhiciyo Hanti iyo maal, dad iyo duunya, wixii ku baxaya ha ku baxee, in la iska dhici. Shantii soo herto xorriyadda ha qaadato, jiilka ugu dambeyna ayaga ha u sheekeeyaano, ha ka dhaadhiciyaan in taariikh loo soo maray gobolka.
Cornel Gelle, ugu dambayntii, waaye arag dagaalkaa tahay, haddii aan ku weydiiyo su-aal, dadkan dhulkan 30 sano iyagoon deganayn sidaan ugu dhegay oo macnihi 24 sac gubanaya, haddaan ku weydiiyo, walaalayaalow na dhaafa, ma ku baxayaan mise way ku dhammaanayaan marka ugu dambaysa oo runta marka loo sheego ayay ka tegi doonaan? Adi maxay kula tahay ugu dambayn?
Talyaanigii iyo Bortuqiiskii yimaaday Baraawe na dhaafa kuma bixine, dad fara badan ayaa lagu waayey. Ila alaana begadii iyo geladii cadcad waa la yidhaahdaa. Naagihii Bortuqiiska laga dhacay oo laga qaniimaystay ayaa la guursaday, caddaanta meeshay ka soo jeedaa. Talyaani cayaar kuma bixin. Marka waxaan ku leeyahay, Roma doesn't build in one day. Roma hal maalin laguma dhisin. Haddii iga kac kaama kacayo, Ilaahayna Jibriil kuuma soo diraayo, dagaalkii Badarna ma ahan, malaa'igna kuuma imaanayse, gacmaha iskaga fujinaysaa. Talyaanina kuuma imaanayo, Ruushna kuuma imaanayo. Iska dhici. Markaad wax iska dhicisid waa lagu qiimaynaa, sharaf baad yeelanaysaa. Kaagii Burti la joogo iyo kan joogo Xaafuun iyo Xaradheere waa la qiimaynayaa haddaa adiga gacan ulus tahay ood wax iska dhicinaysa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ah Cornel Gelle oo ka mid ah, ma arkayse, dadkii wax fahmay, malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland, stuudiyaha warbaahinta SMC marti noogu ahaa. Runtii Gelle macnihi nin wax badan og waaye, xaqiiqadana u nool, aan riyada u noolayn, reality-ga dadkana kala yaqaana, dhulka kala yaqaana, juqraafiga, political science-na macnihi qaaradda Yurub macnihii ka bartay. Marka waa nin hoggaan ah dhammaystiran oo macnihii gacantiisuna aan cabsan, hadalkiisuna macnihii cadcad yahay.
Dadkira islaan banyo. Kang men. Baba. Gang guta kafu fiya de. Tiirka lijeey leyni watan. Korjo mta hataba korjo dara hor surunga mai. Tiirka liwada ley.
Bideerey.
Ya. Bek amal koy. Bora ile.
Guntu way goysaa geeridu, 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 geeridu. Guntu way gashaa, guntu way goysaa geeridu. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Gumaystahana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geygeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuuco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii, geygeeni weynaa, gobol gobol u qaatee, gumuuco u fileeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugidaay sidiisii, sidiisii, gugidaay sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn,